Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta kalkiisii labaad dholatus ballaadhan kusoo bandhigay gudaha magaalada Gabiley. Kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa maanta iskugu soo baxay si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaanay kumanaankani ka mida bulshada reer Gabiley ay socod luga oo gaafureega kusoo mareen jidadka waaweyn ee magaalada si ay dhoolatus iyo bandhig ugu sameeyaan. Intaasi kadib waxay iskugu soo biyoshubteen halkani oo ah fagaaraha khayriyada, halkaasoo ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee gobolka Gabiley, wasiiro hore, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley iyo sidaad u soo camirteen fagaaraha khayryada Gabiley, sidaad u muujiseen dareenkiinna iyo siday idinka go'an tahay rabitaanka inaad fartiinna waxa weeyaan aad ku beddeshaan ninkii idin yidhi fartiinna inaad eersan doontaan. Waxa weeyaan maanta waa maalinteennii labaad ee aynu u leenahay ololaha iyo isu soo baxa. Waxa weeyaan xisbiga Waddani dhammaantiin waa wada ogtiin inuu rajadii yahay, waana rajadii guud ahaan Somaliland. 7 sane oo dambe hadduu alla yidhaahdo ma karaysaan.
Waa maalintii diblomaasiga, sow sidaa ma aha? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa inoo 13-ka Nofembar. Aad baan uga mahadnaqayaa hooyooyinka iyagoo dhallaankii wata halkaa isugu yimiday.
Maanta waxaynu doorananaa, insha Allahu tacaala, 13-ka Noofembar. Qof kastaba kaarkaagii soo diyaar garee. Waxaad ugu ridaysaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Axmed Ow Cali iyo guddoomiyaha xisbigeenna Xirsi Cali Xaaji Xasan. Warsan sidaa ma aha? Soo ballanteenu sidaa ma aha? Wixii uu ina baday maxay ahayd xisbigaa Kulmiye? Anu Kulmiye ma idhaa, Firdhiyaan idhaahdaa. Maanta waa Firdhiye. Waxaynu doorananaa ururiyaynu doorananaa, xisbi baynu doorananaa wanaagsan oo dalka iyo dadkaba isku haynaya.
Haddaynu reer Gabiley nahay, waxaynu hormoodu nahay isbeddelka. In badan baa layna dacaadeeyey, in badan baa layna yidhi cid bay u xidhan yihiin, in badan baa layidhi qad baa dhegta soo qabataa. Maanta waxaan leenahay isbeddelkaynu helinayaa. Walaalayaal reer Gabilayow, waxaannu doonaynaa inaad isbeddelka noogu hilisaan, inaan wax laydiin qabto. In maanta 2017-kii waxaynu ku codaynay hiil deegaan, maantana waxaynu u codaynaynaa hiil qaran.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina siisaan musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ood ugu codaynaysaan warqadda nambarka 1aad, iyo xisbiga Rajada Shacbiga ood ugu codaynaysaan nambarka 9aad. Maxaynu ka rabnaa Cabdiraxmaan? Maxaynu ka rabnaa ku-xigeenkiisa? Maxaynu ka rabnaa xukuumadda Waddani ee dhowaan la rajaynayo inay la wareegto xilka aynu ku naaloonayno?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad u soo camirteen halkan. Waxba kale isfari mayno oo dhammaanteen waynu isognahay. 7 sano oo kulul baynu ku beddelaynaa 7 qabow. 7 sannadood oo kelitalisa waxaan doonaynaa inaan ku beddelno wadatashi. 7 sano oo kala kaxayna waxaan doonaynaa inaynu ku beddelno 7 sano oo isu keenista dadka. Dalkani, walaalayaal, dib u dhis buu u baahan yahay. Xisbiga Waddani inuu dib u dhisana wuu u baahan yahay. Fariintayda maanta halkan aan bulshada ugu tabinayaa waxa weeye, taageerada ciidanka qaranka iyo difaacista ciidanka qaranku waa mid loo siman yahay dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha tirada badan ee isbeddeldoonka ee reer Gabilay ee madasha soo buuxiyey. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa waa isbeddel, waxaynu doonaynaa waa waxqabad, waxaynu doonaynaa waa midnimada Somaliland aynu ka shaqayno weeyi. Waxaynu doonaynaa waxaa maqani innagu waxay nagala maqan yahay waxyaabaha nolosheenna taabanaya. Miyaad heshaan? Gabilay biyo macaan miyay heshaa? Gabilay waddooyin wanaagsan miyay leedahay? Gabilay waxbarasho fiican miyay haysataa?
Walaalayaal, maanta waxaynu ognahay Gabiley waxay u baahan tahay, taasoo ah cadaalad, taasoo ah dhinaca beeraha inaynu wax ka qabanno. Waxaan weeyaan hore waxaan uga shaqayn jiray hay-adaha caalamiga ah. IFAD baa Gabiley deganayd oo ka shaqaynayay. Waxaanu ka soo shaqaynay dhammaan tuulooyinka Gabiley. Tiirka saddexaad ee xisbigeenna waxa weeyaan xagga horumarinta beeraha. Waxaan rajaynayaa inay mustaqbalka dhow Gabiley noqoto Food basketka Somaliland. Waxaan kaloo oo ah reer Gabiley oo cashuurta ugu badan ayaa Gabiley soo gasha. Waxaan rajaynaa haddaanu Waddani nahay inaanu Gabiley ka samayno washrado yaryar si dhallinyarta shaqo abuur loogu sameeyo.
Ummad kala la kala qaybiyey waxaynu ku bedelaynaa ummaddeenna oo la walaalaa, soo ma aha? Ummaddeenna oo walaalaa ayaynu ku bedelaynaa ummad la kala qaybiyey, soo ma aha? Xisbiga Waddani baynu u codaynaynaa, soo ma aha? Waxaan si qiimo leh idinka mahadnaqaya dhammaan bulshada reer Gabiley sida qiimaha leh ee aad uga soo qayb gasheen, ee aad u soo dhoweyseen maalintan qiimaha leh ee lixda. Waa maalin taariikhiya. Somaliland oo dhan waxaa ka dhacday isu soo bax qiimo leh. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inaad kaarkiinna haysataan oo aydaan cidna iskaga dhiibin. Haddii aad kaarkiinna cid kale u dhiibtaan, waa qof xorriyaddiisii iyo shakhsiyaddiisii cid kale u dhiibay. Maalinta 13-ka Noofembar isbeddelkaynu u baahan nahay waxaa keliyaynu ku samayn karnaa waxa weeye innagoo kaarkeenna haysanna, ku codayna isbeddelka oo aynu u codayno xisbiga Waddani. Waxaynu u codaynaynaa hogaamiye la layliyey, hogaamiye ummadda Somaliland ay u siman tahay.
Qabiil laguma codeeyo. Xisbiyadu qabaa'il ma aha. Xisbiyadu waxa weeyaan aragti. Aragtida Muuse inaad ku raacdaan mooyaane qabiil ha ku raacina. Muuse waad garanaysaa qofkuu yahay. Gabiley waxba uma qaban. Maantana wuxuu idinka doonayaa cod. Waxaanu doonaynaa 13-ka bisha inaad fartiinna aydaan eedin. Horaa fartiinna u eedeen, fartiinna ha eedinaanu idin leenahay reer Gabileyow.
Innaga reer Gabiley ahaan, reer Gabiley aad baan ugu mahadnaqayaa. Innagu qoladeenna Waddani qabyaaladu ma codaynayna, aragti baynu ka codaynaynaa, aragti baynu ka codaynaynaa. Heestii iminka waxaan xasuustay adeer deg Muuse, adeer degtii. Innaga unbayna khusaysaa taasi, Somaliland ma khusayso. Waxa weeyaan waddanka waxaynu wax ku wada helaynaa oo aynu ku wada farxaynaa inaynu midaysnaano.
Madaxweynaha markii aanu la fadhiisannay, si toosuu noo yidhi: "Aniga waxba iguma hadhin." Maalintii waan garanaynaa sidii aan u dabaaldegnay inaad u dabaaldegteen. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley, ha noqonina laxdii dundumada oggolaatay ee ilku ka daateen. Maanta waxaan leeyahay isbeddelka aan waddo ee xusbiga Waddani wadaa waxa weeyaan kii aan ku helaynay gobolnimada Gabiley. Musharaxuna wuuse wuu ballan qaaday, laakiin waxaan idinka rabnaa haddii shacab Gabiley Ohaaya ay ahaan jirtay ay saamayn ku lahayd doorashooyinka Somaliland, maanta sidaad ka yeeshaan bay noqon doontaa, taariikhdana u geli doontaa.
Qabyaaladda waxaa ku shaqaysta uun nin iskii kartidiisa isku taagi kari waaye, una haysta ateera ayaantuu dembi geysta laga hoos galeedha. Madaxweynaha waxaan leeyahay waanu ku tijaabinay, ama qabyaalad ha lagugu doorto ama tolnimo ha noqoto, waa lagu bartay. Madaxweyne, adigoo mahadsan, si sharaf leh oo wanaagsan sumcaddaada ilaasho, isaga daadeg.
Maanta waa taariikh isqoraysa. Maalinba maalinta ka sii dambaysa isbeddelku wuu sii kordhayaa, wuu sii badanayaa. Waxqabadka laydiin sheegayo, horumarka laydiin sheegayo, wuxuu ka muuqan lahaa dushiinna. Cadeedda maanta aad taagan tihiin baa caddaynaysaa. Waxaa la saari kari waayey khayryada har yaroo maanta aad hoos istaagtaan. Waxyaabaha kale ee xisbiga Waddani u qorshaysan waa horumarka gobolka Gabiley. Waxa weeyaan gobolnimada Gabiley. Musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu inoo sheegay inuu ay ka go'an tahay inuu siiyo gobolnimada Gabiley. Taana ballanqaadkeeda waynu haysanaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa reer Gabileyow, mar walba waxaa lagu celceliyaa oo reer Kulmiye ay ku celceliyaan, reer Gabiley u codayn maayaan cidaan Kulmiye ahayn. Sidaad u soo baxdeen baad u codayn doontaan, sanduuqaana sheegi doonaa. Waxaynu soo dhaafnay 5-tii sane aynu ku codaynay qabyaaladda. Qabyaaladdu halkii ayna marisay waynu ognahay.
Walaalayaal, Gabiley gobolka waxaa yaalla 88,000 oo cod. Halkay Gabiley raacdo ayuunbaa doorashooyinka dalkan ku guulaysta, sidii caadada siyaasadda dalkani ahayd. Maanta waxaad muujiseen inaad u hiilinaysaan isbeddel siyaasadeed, mar haddii xukuumaddii hore ee aad codka siiseen ay ku fashilantay howlihii dalka, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay dadka midnimada iyo guud ahaan hadday tahay arrimaha dalka khuseeyaba. Xisbiga waxaa arrimihiisa iyo siyaasaddiisa ka mid ah in la dhiirigeliyo oo sida dowladaha jaarkeenna Itoobiya oo kale baanan taakuleeya beeralayda oo ay amaah ka qaataan oo ay howlahooda nolol maalmeedkooda ku dabaraan oo ay horumar iyo maalgashiba dhulkooda qaniga ay ka helaan ayaa ku jirta talada dalka. Sida kale, Magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeedda ugu weynba aan qabo mandaqadan aynu ku noolnahay, waxay leedahay fursad ay ku noqoto deked ay alaabta dhigtaan, alaabta Berbera ka timaada ee dalka Etoobiya u socota.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.